Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Lafta Gareen oo ciidamo fara badan wato kasoo degay magaalada Muqdisho, isagoo isku diyaarinaya inuu ka qayb galo kulanka wadatashiga qaran iyo waxa iska bedelay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo gaadiidka ugu faraha badnaa ee hub ah oo saanad military saaran tahay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda oo faraha ka baxday ayaan kusoo qaadan doonaa. Sayid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Boosaaso iyo xiisad aada u weyn halkaasi ka taaganna waan kusoo qaadan doonaa. Wamaasantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Somalia isku dhacsanaayeen wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo markaasi wato ilaa 50-meeye ee markaasi ciidan oo markaasi aada u hubeysan ayuu kala soo degay magaalada Muqdisho. Waxaana dareemaysaa in Lafta Gareen khilaafkii kala dhexeey dowladda Soomaaliya inuu weli dareensan yahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu bilaabay inuu si toosa markaasi iskugu tashado, maadaama ciidamo fara badan oo soo watay. Xaaladda ayaa markaasi faraha kasii baxayso. Waxaa leeyahay khilaafka Lafta Gareen iyo madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud weli taagan yahay, kadib markii Lafta Gareen uu isxijiyey dhanka Etoobiya, xaaladuna ay markaasi cabsi iyo walwal ay keentay. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen inay sii kala fogaan doonaan. Waxaana ku caddeyn ku ah in Lafta Gareen si caadi u imaan jiray magaalada Muqdisho. Mar alle markii oo safarada uu galayo ama safarka magaalada Muqdisho ku imaanayo, ciidamo inuu soo wada jirin ayaa markaasi muuqato. Haddana ciidamo inuu soo watay waxaa umalaysaa in la kala shakiyey. Shirka wadatashiga qaranna wuu furmi doonaa maalinta beritaa, sida wararku nagu soo gaarayaan. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaa kaloo isagana magaalada Muqdisho kusugan Axmedoobe iyo rag kaloo fara badan oo ayaguna markaasi la sheegayo inay soo gaareen, sida maamul goboleeda dhammaantood. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kala shakisan yihiin, in Qoorqoor iyo ninkan kale asagana ay kala shakisan yihiin, dowladda federaalka Somalia dhammaan ay kala shakisan tahay iyo maamul goboleedyada. Qaab la isku aaminana waa laayahay. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada maxay ku heshiin doonaan mase way kala boodi doonaan? Labadaas su-aal ayaa la isweydiinayaa. Shirka wadatashi qaranna maxaa kasoo bixi kara? Doorashooyin maadaama la doonayo, doorashooyinku ma dhici karaan mase waa lagu kala tegi karaa? Ayadana arrin kaloo taagan waay. Marka waxaan is dhihi lahayn dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa looga fadhiyaa go-aankii ay gaarayso iyo cidda markaasi ay ku dhawaaqayso in doorasho ay aadi doonto iyo sida markaasi wax noqon doona. Waa inay sheegtaa marka hore si heshiis rasmi looga gaaro khilaafka u dhexeeya muddooyinka lasoo dhaafay maamul goboleedyada. Khilaafka intiisa badan wuxuu ka imaanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in maamul goboleedyada muddada loo kordhiyo, doorashadana markaasi qof cod laga dhigo. Maamul goboleedna waxay leeyihin doorashada dadban aan aadno, adiguna waxaa noqonaysaa doorashada dadban. Sidaa daraaddeed Xasan Maxamed uu ku qasbanaan doona haddii arrintaas ayadana ay suuro gasho. Marka wixii kasoo kordhaa arrimahaasi iyo Lafta Gareen hub la soo galay magaalada Muqdisho waan soo qaadan doona. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxay xog fara badan soo gelisay gudaha dalkaasi, dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay bilowday inay hub soo geliso Soomaaliya sida lagu yaqaanay. Mar kale ayayna hub soo gelisay gobolka Bakool. Deegaano fara badan oo ay kamid tahay Qurac Joome ayaa lagu arkay gaadiid aada u fara badan oo markaasi ay leedahay dowladda Etoobiya soona gaaray gudaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo ka taliya Lafta Gareen. Hubkan waxaa laleeyahy waxaa loo wadaa maamulka Koonfur Galbeed oo la doonaya markaasi in lagu qalabayo. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya isku dirayso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, fursad weyn ay siinayso Etoobiya. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in damaca Etoobiya marka hore ay doonayso in qabaa'ilka Soomaaliya isku dirto, maadaama hadda muddooyinka lasoo dhaafay ee Lafta Gareen uu waday howlgallo aada u ballaaran oo markaas kaga sifeynayo Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexeyso beesha Hawiye ciidamada ka joogo inuu la dagaalamo ayuu bilaabay, sida beelaha Gaaljecel iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade oo ku sugan ayago wadadaas dheer. Aniga laftirkeyga ayaa tagay isbuucii lasoo dhaafay oona soo arkay iyadoo dagaal markaasi u dhexeeyo labada markaasi dowladda federaalka Somalia ciidamo ka socdo iyo ciidamo ka socdo ee nimankan lagu magacaabo Lafta Gareen qoladiisa ee markaasi beesha Raxweyn. Dagaalkaasna waxaa sababay in kontaroolada ay joogeen beelaha Hawiye inuu markaas Lafta Gareen yidhi aniga ayaa ka taliyo, Shabeelle Hoosena ma joogi kartaan. Halkaasna xiisad weyn ay ka dhacday. Marka dowladda Etoobiya waxay doonaysaa markii laga saaro dadkan in magaalada Muqdisho laisugu tago, magaalada Muqdisho in laisugu tago, ciidamadaasna dowladda Itoobiyana ciidamada kusoo dhex qariso, saanad military oo fara badan gudaha lasoo geliyo. Taasna waa arrin halisteeda leh. Muddo fara badan ayay dowladdu isku dayeysay. Waxaan aniga indhahayga soo saaray ciidamo magaalo intay ka baxeen haddana ka hortagaya ciidamo kale oo leeyihiin waxaa waye dagaal ayaan markaas u soconaa, maadaama nimankan ay doonayaan inay controolka nagala wareegaan. Lafta Gareenna ciidamadiis mar walba doorka intay soo galaan ay magaalooyinka weeraraan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in khilaaf gudaha laga abuuray. Taasna waxaa abuurtay dowladda Etoobiya. Cid walba marka way og tahay Etoobiya sababta hubka usoo gelinaysa Soomaaliya in ay tahay in laisku diro Soomaalida dhexdeeda oo qabaa'il qabaa'il marka laiskugu diro kadib ay isku fidiso, meelo fara badan ay qabsato. Dhaqaalahaas faraha badan ee dowladda Etoobiya ay markaasi bixinayso iyo hubkaas ay ku bixinaysana mid ayada jeebkeeda ka imaanaya ma ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya lacagta ugu badan inay bixiso, maadaama Abiy Axmed ay guddoonsisay muddo 3 dhowr bilood ka hor ah ama 4 bilood ka hor ah lacag 3 billion gaarayso.
Oo ay gacanta u gelisay. Haddana tii oo kaleeto waxaa laleeyahay hubka faraha badan ee Soomaaliya kusii qulqulaya Imaaraadka Carabta ay dhaqaale ku bixinayso, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka hubkaasi mar walba sii gelayo gudaha Soomaaliya ee dowladda Etoobiya kusoo gelinayso, wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa. Magaalada Boosaaso ayuu gaaray Saciid Cabdullahi Deni, waxaana ka taagan xiisad aada u weyn u dhexeyso Ilmo Diyaano iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Muddooyinka lasoo dhaafan khilaaf aada u weyn ayaa jiray oo dagaal ayaa laga baqayay inuu dhex maro ciidamada BSF iyo ciidamada Puntland oo hogaamiy Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni laba jeer oo kala duwan ayuu Etoobiya hub kala soo degay, wuxuuna doonayaa inuu markaas ku difaaco magaalada Boosaaso, maadaama reer Diyaano ee markaas nin kamid ah uu helay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waa Asad Cusmaan Diyaano, uu markaas halkaas ka noqday ninka la yidhaahdo mas-uul dowladeed inuu noqday. Haddana dhaqaalo uu helayo in ciidamada BSF ta ay ka dagaalamaan magaalada Boosaaso, dhaqaalo kalena ay ka helaan dowladda Maraykanka. Marka halkaas waxay muujinaysaa in culays weyn uu kaga imaan karo Saciid Cabdullaahi Deni ama dagaal markaas inuu dhex mari doono, weliba mid qabiilaysan. Siciid Denina wuxuu sheegay in laba jeer, waxaa la sheegay laba jeer oo kala duwan in hub uu kasoo gudbay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu soo gaaray, uuna doonayo weliba inuu kula dagaalamo, inuu doonayo ciidamada markaasi kula dagaalamo BSF ta. Taasna waxay keenaysaa in magaalada Boosaaso xabaddu ay sii kororto. Waxyaabaa la isku haysta Boosaaso waa arrimo waaweyn. Shirkadda DP World oo doonaysa inay la wareegto eelboorka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa markaasi diidan yihiin reer Diyaano. Ayaguna waxay leeyihiin waxaa jirta shirkad NGO oo mar hore ay ku wareejiyeen ilmo Diyaano ay mas-uuliyad markaasi ay qaadan jireen, haddana xaaladdu way isbedeshay oo dagaal ayaaba laga baqayaa. Cid walba oo markaasi arrintaasi ka hortagi karto ama dhexaadin karto oo nabadoonada ay markaas ugu sarreeyaan ayaa markaas isku dayay inay arrintaa joojiyaan, laakiin Siciidana naftikiisa ayaa tegay, ma ogi inuu xal waara ka gaari doono, halkaasna ay wax markaas isbedel ka imaan doonaan. Dhan kale, magaalada Buuhoodle haddaan aadno, ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay bilaabeen howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, ayagoo markaas sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay ay deegaanada SSC Khaatumo kusoo badanayeen maandooriye aada u fara badanna la keenay, maqaayixiyo meelo kalena loo furtay si maandooriyaha markaasi loogu iibiyo. Taasna ay sheegeen inay ka hortegi doonaan, ayagoo burburiya dhowr goobood oo Buuhoodle iyo deegaano ku dhow. Xaaladdan waxay sheegtay in SSC Khaatumo waxay sheegeen inay laba dagaal ku jiraan, midka maandooriyaha iyo midka ay kula jiraan Somaliland iyo ciidamadooda. Marka halkan waxaa ka dareemaysaa in SSC Khaatumo mar walba ku mashquulsan tahay waxyaabaha maanka dooriya. Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu ebteleeyey maandooriyaha, hadday rabaan Muqdisho ha joogaan ama Boosaaso ama Garowe ama Hargeysa iyo Laascaanood ha joogaane, waxyaabaha maanka dooriya ayaa aada ugu batay gudaha Soomaaliya, waana sababta mar walba dhibaatooyinka faraha badan uga dhacayaan magaalada Muqdisho iyo maxaa la yihahda Boosaaso iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Boram iyo meelo kaloo fara badan. Hubkan maandooriyahan waa hub oo kaleba, hub asagaa ka dara. Sababta waxay tahay qofka markuu maandooriyo isticmaalo, qof inuu muddo ku mudo ama inuu xabad ku rido wax micnaa lama lahan, waana mar walba dhibaatada dhacda. Marka qofka hadduu istiin noqdo ama maskaxda ka tago, waxyaaba badan oo qaldan oo samayn karaa. Marka maandooriyaha in lala dagaalamo waa wax wanaagsan, inkastoo dadka Soomaalida aan lagala dagaalami karin oo guryaha dhexdooda ay ku cabayaan. Oo hadda kahor aad maqlaysa ninka askariga ahaa ee Caftaax Quslan dhahay inuu yidhaahday iyo saaxiibadiis Qoona inay sheegeen in dhalooyinka faantada iyo kookada intay ka saaraan biyaha, maxaa cabitaanka kookada ay ku shuban jireen qamriga si loogu malay inay soo dhacaadi ay cabayaan. Halkaas ayaa la gaarsiiyey qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriye. Inta badanna waxaa waaye way ku badan tahay Soomaaliya gudaheeda barnaamijkan daraagiska aadka u faraha badan. Waxaa dhilaa Soomaalida arrimahaas ka digtoonaato. Dhibaatooyin kale ee dowladda Etoobiya soo wada ayaaba faraha ka badan oo markaas gudaha Soomaaliya kusoo wajahan. Marka waxa wixii kasoo kora barnaamijyadaas halkan kusoo gudban doonaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doona, fi amaanillah.